Ardayda dugsiga hoose dhexe ee Ubaya Binu Kacab ayaa ku guulaystay in natiijooyin hor leh ay ka galaan imtixaanaadka dugsiyada shahaadiga Somaliland, kuwaasi oo ay 11-ka arday ee gobolka Awdal ugu sarreeya ay ku hogaaminayaan ardayda dugsiga hoose dhexe ee Ubaya Binu Kacab. Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen maamulka macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Ubaya Binu Kacab ayaa maanta ka qabsoontay xarunta dugsigaasi, waxaana halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiinayay 11-kaasi arday ee iyagu kaalinta horleh ka galay imtixaanaadka shahaadiga Somaliland ee guud ahaan gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe, waxaana uu tilmaamay dadaalka ardaydani ay muujiyeen.
Gaar ahaan degmada Boorame ardaydii ugu horreysa ka mid ahayd waxa weeyaan yaan doonayaan sharaf halkan ka guddoonsiino. Kuwa kale ee maanta waxa weeyaan halkan fadhiya ee fasalada sideedaad iyo ardayda kale ku xigtaana sidoodoo kale inay dadaal muujiyaan oo waxa weeyaan doorkaasoo kale laga rabo ayaan halkan ka soo jeedinaynaa. Waxa weeyaan kolley gabdhuhu waxbarashadoodu sida la ogyahay imiga aad iyo aad bay u sarraysaa oo marka loo barbar dhigo siday berihii hore ahaan jireen. Taasina waxyaabaha sababay waxaa ka mid ah sida gaarka ay wax u dhiganayaan baa laga yaabaa.
Brofesor Mustafe Maxamed Allabari, maamulaha dugsiga sare ee Ubaya Binu Kacab, oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in deeq waxbarasho oo bilaasha ay siinayaan ardaydaasi kaalmaha hore ka gashay imtixaamka, waxaana uu ardayda kale ku booriyey inay dadaalka halkaasi ka sii wadaan.
Saddex gabdhood baa aad ugu sarreeyey. Saddexdaa gabdhood waxay ahaayeen Aamina Ibraahim Daahir Bilaal, 556 darajo ayay lahayd. Waxaa ku xigtay Muuna Sheekh Xuseen Nuur, 553 bay lahayd. Waxaa ku xigtay Habi Maxamed Nuur, 548 bay lahaayeen. Labada ugu horeeya saddex bay isdheer yihiin, gabadha saddexaadna shan bay dheer yihiin. Saddexda arday dugsiyeedka haddaan ku jirno lacag insha Allahu tacaala. Qolada halkan fadhidana waxaan u sheegayaa saddexdaa ka badiya, lix haddaad noqotaan free baan iniga dhiganaa insha Allahu tacaala, oo de wilo gobolka u keentaan sharaf iyo maxaa cisiga u lahaan jiray ee waxbarashada. Idinkaan maanta insha Allahu tacaala idiga eeganaa. Weliba waxaan ku rajo weynahay eidhkii waa gabdho aad u cajiiba oon isleeyahay kuwii hore hadday 556 keeneen, 700 wax yar inaga dhima, 700 haynagu wada qaadina il bay leedahay, laakiin 10 iyo wax ka dhimo ilaa 690-ka insha Allahu tacaala inaad keentaan baan aad u rajaynaynaa insha Allah.
Ardayda 11-ka ah ee kaalmaha hore iminka gashay, waxaan kalsoonnahay inay arday wanaagsan markii hore ahaayeen. Imtixaankay galeenna imtixaan sax oo cadaalad ahaa. Ardaydaasi markay dugsiga joogeen arday xariifiin ahaayeen, imtixaanka markay galeen ardayda xagga sare galay bay ahaayeen. Marka waxaan kalsooni xoog leh ku qabnaa imtixaankii ardayda dugsiyada dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ay galeen inuu imtixaan cadaalad ahaa, si fiican loo saxay ayuu ahaa, si wanaagsanna markaa loo qiimeeyey buu ahaa. Kalsooni xoog laan ku qabnaa maadaama ardaydii noogu sarraysay dugsiga ay kan imtixaankana xagga hore galeen. Marka waa imtixaan kalsooni aan ku qabno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Brofesor Jeke Cismaan Ciye, oo halkaasi dardaaranno kala duwan ardayda uga soo jeediyey. Gebi ahaanba maamulka iyo macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Ubaya iyo kasaraba ku hambeliyeeyey dadaalka waxbarasho ee ay gebi ahaanba ay horseedka ka yihiin gobolka Awdal. Dhanka
Ardaydaasi waanu garab istaagaynaa. Waxaan aada ugu hambalyeynaya le jasaaka Allahu khayran ku leh maamulaha dugsiga sare ee ardaydaasi ugu sarreysay haddana ku deeqa deeqda waxbarasho. Wax laysa siiyan waxa ugu qaalisan dee in qofka jahliga laga saaro, cilmigiisa intuu waxbaranayna la garab istaago. Intaana waan uga mahad celinaynaa. Kolley degmada Boorama marka la idhaha tirada ardayda 500 gaadhay way yarayd. Waxaan dhowr iyo toban arday, 19 arday, 11 hadday dugsiga noqdeen, waxaan qirayaa dugsiyada Ubaya Binu Kacab inay yihiin tiirarka waxbarashada gobolka Awdal, tirada ugu badan ee arday ah. Dadku meeluma wax ka eega, laakiin waxaan qirayaa inay yihiin dugsiyada aanu ku faana, ama dugsiyada sare ahaadaan ama dugsiyada hoose dhexe ahaadaan, ee sanad walba markaa magac iyo maamuus gobolka markaasi u soo hooya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedka dambena inay intaa iyo in ka badan ay soo hooyaan.
Maamul wuxuu ka dhawaajiyay toddobada gaanina. Insha Allah waxaan rajaynayaa toddobadaba inaynu soo qaadanno. Innagu waxaan nahay gobolkii waxbarashada. Waxa keli haataynu samaynaay waxa weeyaan inaynu waxbarashada ku dadaalno. Dhammaan macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee Ubaya ee 11-ka arday juhdiga geliyana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran baan leeyahay. Waan u ducaynaynaa hablahana inuu Ilaahay ilsha ka ilaaliyaan ugu ducaynaynaa, maadaamay magac soo hooyeen. Idinkoo halkan fadhiyan waxaan odhan lahaa, waxa innaga inoo tusaale ah saddexdaa hablood ee laga dhawaajiyey iyo siddeedda hablood ee kaleba inaynu ku dayanno. Kuwaasaa innaga tusaale inoogu filan maanta iskuulka kula dhiganayey, magac soo hooyey, derajo fiican ku baasay, inaad beri noqotaan kuwo ka sarreeya. Haynu wada dadaalno. Macallimiintu way dadaalayaan, waalidku wuu dadaalayaa, ardaydana waxaynu uga baahannahay in iyakuna dadaalkoogii ku daraan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nimcada ayuna siiyey maanta rooban ee dhulkeenna aad arkaysaan dadka qaarkeed ama gobollada qaarkeed nala qabinna inuu Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo. Wixii sharkaygana Allah inagara mariyo. Aad baad u mahadsantihiin xafladdaas sida wanaagsan aad ugu soo abaabusheen maamulka dugsiga iyo macallimiintaba. Waan ugu dambayntiin waan u ducaynaa hablaha. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay sidaa maanta dugsigii hoose dhexe aad uga muuqateen, waxaan rajaynayaa dugsiyada sarena hadhow toole inaad 11-kiina arday uga muuqataan, anad noqotaan kuwo lagu soo hirto, xadhigga Ilaahayna markaasi ku xidhnaada. Intaas baan ku soo koobla.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf kala duwan lagu guddoonsiiyey 11 gabdhood oo ka mid ah 20-ka arday ee gebi ahaanba gobolka Awdal xagga waxbarashada ugu sarreeyey ee ka tirsan dugsiga hoose dhexe Ubaya Binu Kacab. Ma aha markii ugu horreysay ee maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Ubaya Binu Kacab ay gebi ahaanba abaalmariyaan ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadka dugsigaasi iyo gebi ahaanba imtixaanaadka shahaadiga Somaliland. Axmed Ciiltire, Raya TV, Boorama.